Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaanba dalka Ingiriiska ama dunida kaleba, ku soo dhowaada brograamkeenii nidaamka sharciyada Ingiriiska ee habeen kasta Isniin kastaba habeenka 9-ka habeennimo ka baxayay Star TV oo badankiisu ku saabsanaa arrimaha guryaha. Anigoo Maxamed Ibraahima, caawa way soo wici kartaan wixii tala guryaha, sharciyadooda iyo sharciyo kaleba. Nambarkana waa ku qoran yahay nashqada, waxaana weeye 0203 397 2095. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay shay ama guryo ka mida oo magac lagu sheegay oo ah temporary accommodation. Marka waxaan idin yaro macnaynayaa temporary accommodationku wuxuu yahay. Horta temporary accommodationku wuxuu u qaybsamaa laba shay. Horta shayga ugu horreeya waxa weeye, horta qofku hadduu homeless noqdo ama ay guri la'aani ku dhacdo, temporary accommodation waxaa jira la yidhaaho bed and breakfast, oo qofka dowladdu tiri 6 weeks wax ka badan kuma noolaan karo. Marka 6 weekskaas qofku markuu temporary accommodationka ku jiro, waxaa loo bedeli karaa shayga labaad oo ah temporary accommodation kalaa la geyn karaa, oo ama sanad uu ku noolaan karo ama 3 sano ama 5 sano. Marmar counciladu laga yaabaa 5 sano bay agreement ka qorteen landlordka inay saxeex contractka ay la galaan, laakiin adiga as a customer ama as a qof homeless ah ama tenanta kuma sheegayaan. Adiga waxay ku odhanayaan sanad ama 2 sano aan kuugu bilownay. Marka horta temporary accommodationku waxaa la sheegaaba labadaa shay, labadaa qodob ayay u kala baxaan. Marka mid waxa weeyaan marka qofka bed and breakfast la geeyo, ka labaadna waxa weeye su bed and breakfast uga baxo in temporary accommodation kale oo ama guri aan guri dowladeed ahayn ama sharkad ama guri landlord private laga keenay oo laakiin contract 2 sano, 3 sano ama 5 sano lala galay ayuu qofku ku dambeynaya. Ta ku xigtaana waxa weeyaan, qofku markuu muddo meesha ku jiro waa loo ogol yahay inuu ama point systemka councilka guri dowladeed codsado, ama sida locata xaafado badan oo wax dhinaca West London ay ku dhaqmaan ay ciyaaraan system locata la yidhaaho si ay guryo dowladeed ku helaan, ama priority loo siiyo ama list ay u galaan. Marka taasina waa shayga lagaga bixi karo temporary accommodation. Marka runtii waxaan caawa idin yara taataabanayaa temporary accommodationku wuxuu yahay iyo waqtiga qofku ku jiri karo iyo dee legal statuskiisu, sharcigiisu muxuu yahay haddii qofka contract ba la siiyo temporary accommodation lagu sheegay. Waxaan jecelahay also inaan taabto wax la yidhaaho excluded occupier oo agreements gooniyaa jira, oo for example oo kale qof inuu landlord uu la galay agreement, laakiin maxaa u ogolaanaya landlordkaas inuu guriga kaa saaro adoo landlordkuna gurigii kula degan yahay? Marka taasna waan taaban doonaa insha Allah caawa. Horta aan ku bilaabo waxa la horta ugu muhiimsan legal statuska ama marka qofka contract la siiyo sharciga xagu ka taagan yahay ama uu ku qoran yahay. Waxa weeye always waxaa la eegaa contractkaaga, agreementkaaga wuxuu ama adiga dowladda hoose kala seexateen, ama waxa too kale ugu muhiimsana waxa weeyaan dowladda hoose maxay landlordka la seexday. Taasna ummadda waan kula talin lahaa inay badanka iska ogaadaan. Taasi waxay caddaynaysaa in maybe 7 sano ama 5 sano landlordku uu guriga uu ka seexay councilku, laakiin adiga lagu yidhi 2 sano agreement lagu siiyey, laakiin gurigaas haddaanu dantaada ahayn ama uu damp leeyahay ama uu xun yahay, laga yaabaa shantaas sannood in lagugu socodsiiyo inuu qofka guriga ku noolaado. Marka dadka waxaan always kula talin lahaa laba agreements baa jira. Mid waa ka ay adiga idin siinayaan, midna waxa weeye kay ay siinayaan landlordka iyo dowladda hoose wada galeen. Marka labadaas shay horta iska eegaan ummadda kula talin lahaa. In aad councilku uu kaa saaro guryahaas oo kale oo temporary accommodationkaas, laba shay unbuu kaaga saari karaa, oo ah mid adigaa sharcigii jabiyey oo ama kiradii bixin waayey ama magaalo ku joog xumo oo antisocial behavior la yidhaaho, Adigu agreementkii ayaa jebisay. Horta waa wado uu kaaga saari karo. Wadada kale uu kaaga saari karana waxa weeyaan, way dhacdaa saan mar horeba sheegay, landlordkii dee waa kuwan agreement la galay. Laga yaaba landlordkii xaaladiisa isbedeshay, gurigii buu doonayaa inuu iibiyo. So anytime wuxuu odhan karaa in gurigeygii uu codsado inuu weydiisto. Marka labada ciladood ama keeni kara, reasons keeni kara in qofka gurigii ama councilka gurigii qofkii ka saaro waa labadaas. Badankana haddii uu landlordka gurigii weydiistay oo si yaroo macquula gurigiisu u baahan yahay, dowladda hoose inay xal keento weeye reerka meel geyso. Badankana waxay u soo helaan waxa la yidhaaho temporary accommodation oo ama guri kaloo labaad ayay soo helaan, ama hadduu qofku homeless noqdo bed and breakfast bay geeyaan. Meel aanay xal u helayn baa jirta oo iyagu sharci ay qorteena oo imika ay sanadadan cusub, sanadkan 2012 ilaa 2013 ay kuna dhaqmayaan aanay adkeeyeen. Waxa weeyaan qofku hadduu ama kiraba bixin waayo ama sharcigii uu jabiyaba, mas'uuliyadba kama nihin inaan guri siino, laakiin xaq buu nooga leeyahay inaan qoraal decision ku siino. Marka horta taasina waa waxa weeyaan waa arrin laga fiirsan doono. Tan also xagan ka odhanayaana waxa weeyaan councilku laga yaabaa reero badan oo faamiliyo badan oo toddoba caruura ama sagaal caruura ama shan caruura ayaa homeless ka noqonaya guri temporary accommodation ah. Inuu councilka reerkaasi ku soo noqdaan ay bed and breakfast siiyaan, laga yaabaa inay lacag badan ku noqoto dowladda hoose. So therefore laga yaabaaba inay sameeyaan waxa la yidhaaho qualifying offer, ay guri councilaba ay markiiba siiyaanba, because dowladda hoose dan ugu jirtaa financially xagga lacag ahaan marka la eego, reerkana waa u dan. Marka taas laga yaabaa boqolkii caseba waa laba jeer bay dhacdaa. Marka maaha wax mar kasta dhaca, laakiin waa fursad dowladda hoose u furan inay sidaana u dhaqmaan ama u hirgeliyaan sharciga. Anoo Maxamed Ibraahimna waa iga soo wici kartaan studioga wixii tala ah. Numberka studioguna waxa weeyaan 0203 397 2095. Wixii tala ku saabsan ama advice ku saabsan ama guryaha ama sharciyo kale oo dowladda ku saabsan, wixii tala aan ka dhiibi karo insha Allah waan ku dadaali doonaa, waanay soo wici kartaan. Waxaa jira haddii qofku uu agreement dheer la siinayo, inuu councilku dowladda hoose inay I think waxaan lineka waa la soo galay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow studioga walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullahi walaal. Haa walaalkay, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ku saabsan.
Walaal, codkaaga kor u qaad adoo raalli.
Haa walaalkay, may maqashaa hadda?
Waan ku maqlayaa, ha walaal.
Haa walaale, waxaan rabay inaan su'aal ku saabsan qolada councilka guri oo daam ahaan deganahay. Marka ilmo yarna waan haystaa. Marka hadda muddo laga joogo adiga 6 bilood meelahaas ayaa ilmaha yar naga iga xanuunsadeen. Kadibna ambulance wacnay. Daawadii waxay markaa geyn wixii ay waxay yidhahdeen guriga aad degan baa qabow ah. Marka sidaas darteed maaragtay waxaad samaysaan inaad gurigan guri ka raadsataan. Marka qoladii socialka iyo maxaa la dhahaa kuwii takhtarkii aan u tagnay emergency-ga waxay isku raaceen guriga inuu qabow yahay.
Haye.
Marka warqad caafimaad, waraaqa caafimaad oo jiiga ay yiraahdeen soo samaysa guriga markaan u sheegay.
Aha.
Waraaqihii baa u geeyey. Haddana waxay naga aaminsan adiga muddo gaaraysa 7 week.
Waa gartay.
Marka waxaan ku weydiin lahaa how long bay qaadataa?
Horta arrimaha daamka ku saabsan ama guriga qabowga ah,
Haa.
horta dowladda hoose waxay qasab u ah inay horta guriga assessment ku soo sameyso.
Haa, waa lagu sameeyey.
Waxaa jira team ku dhex yaalla councilka within housing departmentka dhexdiisa ah, Marka waxay haystaan bahal yaray, adugu waa qalab oo cabira ama measurement guriga inuu dhaxan yahay ama qabow yahay ama levelku dampku yahay uu sheegaya. Marka waxaa jira haddii gurigu uu conclusionka haddii la gooyo go'aanku guriga waxaa laga helay wax la yidhaha hazard one, waa category one baa la yidhaha hazard. Waxa weeyaan that means guriga caruurtiiyo reerku kuma noolaan karaan. Laakiin councilka departmentka soo visit gareeyey inuu horta conclusionka uu si report ku keeno ayaa horta ugu muhiima.
Qoladaas magacood marka oo councilka dhex deg aan kaa dhex gala.
Ha, qoladu waa councilka dhexdiisa weeye. Taasna waxay adkeynaysaa, ay fududeynaysaa in departmentka u baahan inuu ama housing departmentka u baahan inuu reerka guri kala siiyo siduu arrinta u dedejiyo. Marka su-aashaadi weydiisay waqtigu qaadanaya waxay ku xidhan tahay tiimkaasi siday deg deg u shaqeeyaan ee reportkaa soo gudbiyaan. Dowladda hoosena haddii tiimkaasi uu go'aanu soo gaayay guriga waa hazard one ama waa category one, lagumana noolaan karo go'aankaas hadduu yahay oo qoran yahay oo report yahay, adigaa lawyer u geysan karo oo courtka ku geyn kara councilka. Marka taasi horta waa taas. In most cases councilada badankoodu within 3 months, 3 bilood gudaheed ayay guryo dadka ku siiyaan marka la soo report gareeyo wax caynkaa ku saabsan. Marka average timeku waa 3 bilood, laakiin san sheegay waxay ku xidhan tahay in uu dowladda hoose departmentka soo sameeyey visitka inay reportka si deg dega u soo caddeeyaan, qolada guryo siintana loo geeyo ama managementka meesha haysta siday meeshaa tale uga gooyaan.
Second question, hadda intii hadda summerka lagu dhex jiray July, mid July, waxaa noo yimi qolada oo la yidhaahdo health environmental. Guriga way gareeyeen, way waxay yidhahdeen "Ah, waxaan ka helnay hazard category two."
Waa gartay.
Marka kii landlord waxay ku yidhaahdeen guriga is too small, is like one bedroom or two, aad u ah small weeye. Marka ma siin kartiin bay ku yidhaahdeen maaragtay second agreement haddii kan uu dhammaado.
Waa gartay. Sax.
Marka hazard category two-gaasna waa ka helnay dheheen oo guriga damp uu yahay. Way caddeeyeen inuu damp yahay.
Waa gartay.
Because ninkii yimid wuxuu ahaa junior oo wuxuu ahaa oo ah qolada oo dampka xisaabsan.
Waa inkaas.
Marka asagaaba caddeeyey, laakiin wuxuu yidhi hazard one lama dhihi karo. Hazard one wuxuu yidhi immediately movement in lagu sameeyo waaye, laakiin wuxuu amar siiyey ninka guriga iskale iyo agencygiiba inay guriga sameeyaan within about 6 weeks. Marka waxay sameeyeen rinjiyay mariyeen, wax kale kama qaban, derbigii ma xoqin, dampkii baa hadda soo noqonaya. Marka gurigii baa madow soo bilaabay already.
Horta walaal adoo ku mahadsan, tallaabada horta waxa ugu muhiima haddii ay dowladda go'aanba soo goysay in ama reportkii soo baxay inuu yahay gurigu waa category C. Sharciga marka la isticmaalayo haddii micnaheeda la eego wuxuu yahay waxa weeye waa anagoo ku yidhi shaqadani waa shaqo landlordku wax ka qaban karo, muddona waanu siinaynaa waxuu ka qabto, laakiin maaha shay guriga looga guurayo. Marka waxa weeyaan dowladda hoose haddii sharciga aan ku micneeyo waxay leeyihiin in sabab guriga looga baxo oo serious ah ama danger reerka ku ah maaha, waa arrin u baahan inuu landlordku shaqo ka qabto, muddona way siinayaan. Imanka su-aashaad weydiinaysaa leedahay arrintu way soo noqonaysaa oo waddadii horaa lagu soo noqonaya. Dee waxaa horta ugu muhiimsan in tiimkii assessmentka ku sameeyey dib arrintan u eegaan, because arrinta marka la leeyahay landlordka xal u keen maaha in ay soo noqoto dhibaatadii la xaliyey. Haddii ay haddii
Laakiin aan kaa dhex gala, wuxuu leeyahay.
Walaal yaro dhegeyso, haddii dhibaatadii la xaliyey soo noqoto, then waxay tiimkaa kale markay soo noqdaan ay tusaysaa meeshan structureka gurigiisa ama siduu u dhisan yahay ama ayaa wax ka siiya. Marka taasaan markaa ogolaanayn in reerku guriga ku sii noolaado, taasaana u riixi karta inuu hazard one tago. Marka adigoo mahadsan walaal, telefoonka koley dad kalena way soo wacayaan, laakiin intaas.
Walaalkay raalli ahow, marka telefoonkiina xafiiska ma qabataan?
Dhowr mar baan damacnay inaan ballan idin samaysano oo idin aragno.
Walaal anigu Walaal, waqtigan shaqeynaan kuu sheegayaa. Anuu saddex xafiis baan ka shaqeeyaa.
Haye.
Marka xafiiskaas waxaan joogaa Mondays,
Mondayda.
Tuesdays
Haye.
iyo Jimcaha. Marka marka ani tomorrow Ha, beritoole xafiiska waan joogaa.
Waa Isniinta iyo Talaadada iyo Jimcaha. Hadda maanta waa idin soo wacnay, waxa iga qabtay waan waayay.
Ha walaal, waxaan
Weliba xataa message ma dhaafin baa laygu yiri.
Ha walaal, xafiis kalaan joogaa, laakiin maanta waad isoo wici. Beritoole subaxda 10-ka subaxnimo wixii ka dambeeya waan joogaa. Waad isoo wici kartaa 0208 4277 155.
Okay. Haye. Haye. Ah, waan hay.
Appointment waan kuu samayn karaa Jimcaha, waan diyaar baan kuway. Beritoole diyaar baan kuway. Markaa bal isoo wac insha Allah subaxda.
Insha Allah. Haye walaal, waad mahadsan.
Aad iyo aad iyo asalaamu calaykum.
Haye walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan markii hore idiin waday arrimaha sharciyada ku saabsan ee guryaha temporary accommodationka. Marka waqtigiis arrintan ka hadlayay waxa weeye waqtigu qaadanayo inaad guriga ku noolaatid iyo in kale. Lineka waa lagu jiraa. Asalaamu calaykum, ku soo dhawow programka.
Hay, halo, wacalaykum salaam.
Walaal, waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid ii sheeg iyo arrinta waxay ku saabsantay.
Walaal waxaa walaal, asalaamu calaykum. Horta waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Ealing la dhaho.
Aha.
Magacayga waxaa la dhahaa Caysha Xasan.
Okay.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sharciyadan cusub hadda, dadkii qofku markuu homeless noqdo oo ama bed and breakfast inta la geeyo, kabacdina guri yacni meeshii la rabo looga raadinayo. Marka maxaa waaye dhibaatooyinka haddaa guriga diidid? Qofku meeshii areadii laga raray buu ka shaqeeyaa. Family baa u degan caawiya, especially markuu ciyaal haysto. Marka maxaa xala, maxaa talaa iga siin kartaa?
Horta walaal anigoo
Because waxaan arkay familo badan oo homeless intay noqdeen, let's say laga raray Ealing oo la geeyay Edmonton iyo I. Marka anigu waxaan ka shaqeeyaa boroughga Ealing.
Okay.
Family baan ku haystaayo i caawiya maadaama ugu shaqadii aan ku maqanahay ciyaalkii haya.
Waa gashay.
Imagine marka meeshii, let's say haddii la iga raro ama meel kale la geeyo oo ka fog meesha, maxaa dhib oo aan la kulmayaa haddii aan diido yani aan dhaho areada u dhow guriha layga siiyo?
Horta walaal, aan ku daba horta aan kaayaro siiyo brief sharciga isbedelay. Beri hore dowladda hoose haddii ay qof ay guri siiso, qofku waa diidi karay oo fursad baa jirtay. Oo anigoo 10 sano ku jiray guryaha, dad badan oo guryo igu soo diiday oo malaa afar guri ama shan gurya. Bishii November 8-deedii 2012 sharci la yidhaaho localism oo dowladda sare ka yimi ayaa hirgalay. Sharcigaasi haddaan soo koobo, dowladdii hoose wuxuu ku yidhi guryo badan idinma dhisayo intan baarlamaankani socdo 5-tan sano. Therefore waxaa idinka baahanay in idinku guryihiina haysataan, isku filaysiisaan, dadkana saa doonaysaan ula dhaqantaan ee idinka idin dan ah. Marka powerkii from dhinacaagii ama tenant marka loo eego wuu ka gudbay, dowladdii hoosuu powerka badanka u tegey. Marka meelaha maxaa ka soo baxay? Inay sharci waxay yidhahdeen sharciyada haddaanan guryo idiin dhisayn, sharciyada homelesskana waa idiin bedelaynaa, si ay fursad idiin noqoto in dadka guryaha ku qasabtaan, meesha doontana geysaan haddii homeless yihiin. Marka sharcigan waa sharci xagga sare ka yimi oo dowladda hoose loo soo bandhigay ee iyagana horta ku dhaqaaqeen. Marka taariikh baan kaa siinaya asaaskiisa iyo maskaxda ka timi in saa loo dhaqmo. Laakiin dowladdu iyagoo sharcigaa soo saaray waxay laba shay oo adag ayay ku tiri dowladda hoose inay ka fiirsadaan weeye hadday sharcigaa hirgelinayaan. Waxa weeyaan dad.